Asalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada cashar kale oo ah Technology Form 3. Technology Form 3 waxay noo mareysay pageka, dabcan waxay noo mareysay pageka waxaan maraynay pageka, waxaan maraynay 96aad. Waxaan ka bilaabanaynaa pageka 97aad. Pageka 97aad ayaan ka bilaabanaynaa. Line break elements, line break elements weya. Line break elements documenti line break waa caadi u qori doonaa, don't worry. Line break waxa waaye inaan waa sadarka aan kala jarno, sadarada inaan kala jarno. The line break element is used to break text in HTML. Waxaa loo isticmaalaa in qoraalka lagu kala gooyo sadarada. Document into separate line, door line. The element ensures, elementigaas wuxuu xaqiijinayaa, that the text next sentence in the text begins in a new line, qoraalka xiga inuu line ka bilowdo. Okay, the line break element uses the br. Br aad qoraysaa, b for book ah. Okay, br tag to insert a line break. Okay, to practice line break elements in your notepad editor, type the following HTML code. Marka HTML kaan sameynaynaa, notepad aan furanaynaa sida caadiga ah, notepad aan furanaynaa. Okay, notepad markaan furano, waxaan qoraynaa mar walba, waxaan qoraynaa HTML. HTML aan qoranaynaa. Document type waan ka bilaaban karnaa, haddaan waan iska daynaynaa hadda. HTML soo xir, head bilow sida caadiga ahayd. Okay, titlekii pageka sameyso, title. Okay, waxaa dhahdaa marka waxaa u bixisaa tusaalahaan titleka break lines. Okay, soo xir isagii titlekii soo xiro. Okay, headkiina iska xir sidii caadiga ahayd, headkii soo xiro. Then bodygii bilow, meeshii muhiimkeeda wax ku qormi lahaayeen, bodygii bilow. Okay, so gabay baa umaleynaa. Inamiyo hablahaba waxaa tihiin aarankii, maxaa tihiin? Sugbal, ma maxaa iga baxay? Waxbaa qaylinaya. Good. Waxaa tihiin aarankii kacaye. Okay, marka sadar cusubaan rabaa inaan bilaabo. Waxaan leeyahay br calaamada backslash, soo xir. Okay, qoraalkii qor marka: itaal gabe dadkiinii hore waa idin aragtaane. Sidoo kale intiis waa soo koobiyeysan kartaa intii hore oo qoratay oo br kii iska sii qor haddaa rabtid ama enter iska dhe, no problem. Idinka amaanada xilkii eegan qaabilaye, Control V. Okay, iskaa wax u qabso sada, iskaa wax u qabsada, noloshu waa udub dhaxaad kiye. Br kii soo gasho. Okay, axmaqnimo waktiga kaaga tagay oohin kugu reebye. Okay, paragraphki soo qaado. Okay, axadkii dhe marka: axadkii kaslaan ahi sabool abidkii weeyaane. Control V. Bodygii soo xiro, bodygii soo xiro, HTML kiina soo xiro sida caadigeed. Save garayso documentigan. Marka file tag, save dheh. Tusaalahaan sida aan iska dhiganayna, waxaan leenahay Index.html. Save dheh. Marka aan tagno marka meeshii aan dhiganay documentigaas, maxaa soo bixi doona marka? Pageka 97aad u ahaa kaas, pageka 98aad. Marka outputka fiiri. Save the file, fileka save garay, page HTML, and open it in your browser. Browser ku fur to see, si aa u aragtid outputka. Okay, sidaan dhex dhiganay soo maheen, seed ayaan dhex dhiganay, website-kaan u bixinay, indexaan u baxsanay. Fur. Marka waxaa arkaysaa marka qoraalkii oo halkaa inoogu qoran ayaad arkaysaa. Okay, waxaa inoogu xiga marka isla pageka 98aad text formatting. Qoraalka rabnaa inaan format garayno, xogaha inaan format garayno. Text formatting involves styling text and HTML document, inaan textigii aan naqshado kala duwan u sameyno using physical style, ayadoo u sameynayn naqshad muuqato, as typical word processor, sida Wordka oo kale, such as bolding, qoraalka inaan waaweyneyno, italicizing, aan jiifjiifino, and underlining text, qoraalka hoosta aan ka xariiqno. Most used physical style in HTML are explained here. Inta badan sidaan lagu sharxaya. Element bold haddaa rabtid, waxaa leedahay oo aad create bold text, qoraalka aad bold ka dhigtid, waxaa waaye tag oo aad dhexgelinaysaa b. Okay, waa soo xiraysaa b dii. Italic haddaa rabtid inaad ka dhigtid, id aad dhexgelinaysaa, waa furaysaa tag, tag yaana soo xiraysaa. Haddaa rabtid underline, hoos ka xariiqid, u aad gelinaysaa tag, waana soo xiraysaa. Haddaa rabtid tusaale ahaan strike oo qoraalka inaad wax dhex maraysid, waxaad leedahay s, st, haddana soo xiraysaa. Subscript, qoraal oo qoraal maaragtay ka koreeyo oo laba square oo kale ama oxygen oo kale markaad sameynaysid, sub aa leedahay, ayadaa soo xiraysaa. Okay, subscript, superscript uu ahaa. Superscript iyo subscript yaa kala jiro. Marna waxaa waaye koraa la saaraa, marna hoosaa la saarayaa. Marka ayagaas aan fiirino ee ku practice garayna. Page 99, to practice the text formatting element using physical style. Si aan ugu practice garayno, waxaan qoraynaa marka bodygii ayaan ku qoranaynaa. Tusaale ahaan isla keni notepad keni ayaan isticmaalaynaa, notepad ku furnaynaa, isla kan naftiisa ayaan open with dhahaynaayo, waxaan ku furnaynaa notepad aan ku furnaynaa si aan ugu practice garayno. Okay, waxaan leenahay bodygan ku qoranaynaa, bodyga ayaanu ku qoranaynaa oo qoraalkeena waa ku dhex darsan karnaa, laakiin haddana bal si aan tusaale kale aan u qaadano, hoosaan iska dhiganaynaa, meel hoosaan iska gashanaynaa. Waxaan leenahay p paragraph b p ayaan leenahay, waa paragraphti ahayd aad taqaanay. Okay, waxaan leenahay paragraphkaas tag soo fur. Marka p-dan marka oo forbenta ah waxaa waaye bold waaye. Okay, bold ka dhig, bold ka dhig ama farta oo waaweyney, fartaasi waaweyney. P da soo xir. Marka waxaa soo xirtaa isla b dii soo xir, soo xir, p dii soo xir. Okay, waxaa dhahdaa marka line cusub, break aan sameyneynaa, break, line cusub oo aan hore usoo baranay, p r. Okay, soo xir. Waa koobiyeysanayna, Control C. Okay, I. Okay, ayaan siisanaynaa dabcan meesha boldiga italic iga dhig, italic iga dhig, bidaasna ayada u bedelo. Okay, haddana mid kale soo sameyso meesha bida.
Waxaa iga dhigataa underline u. Waxaan sameynaynaa subscript strike through, iyadana paragraph kala sameynaynaa. Waxaan leenahay tan maxaan dhahnay? Underline meno boldida, underline, underline, underline. Taasaa la rabaa in hoos ka xariiqanta dhow. Meeshaan waxaa ka dhigataa S oo ah subscript S. Meeshaan waxay dhahdaa marka subscript, subscript, subscript. Okay, qoraal kale soo koobiyeyso. Superscriptiga rabaa adana sameeyo. Waxaan sameyneynaa marka strike through uu ahaa kaas S, subscriptigana maxaa waa markaas? Waa sub, sub, sub. Kan strike through ahaa subscriptiga, strike through, strike through. Kana subscript, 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 subscript. Meeshaan sub gasho. Okay, maxaa noo xigo? Superscript. Superscript maxaan gashanayaa? Meesha B-da waxaa gashataa ayadana sub. Tii hore waa B for pen ka dhig, tii hore B for pen ka dhig. Okay, subscript tanna waxaa ka dhigataa sub. Okay, sub. Xaggana waxaa ka dhigataa sub. Okay, sidaas save garaysa. Marka maxaa noo soo bixi doono? Save. Mar walba save garey waxaa samaysay. Aan furno marka failkii. Maxaa noo soo baxay? Qoraal bold aan ka dhignay, italic, jiif jiif, hoos ka xariiqid, qoraalka dhexda marsiinay. Subscript, subscriptigan iyo ayaa labadan ayaa naga khaldan, soo ma? Labadan hoose subscriptigi wixii aan qoraalka aan kor ka saari lahayn ayaa la rabay inaan qorano. Marka aan ku furano notepad, aan ku furano open with notepad, open with notepad. Marka subscriptiga maxaan dhahnay? Waxaan leenahay subscript laba dhibic x ayaan siinaynaa sub two. Okay, ma fahantay? Waxaan leenahay marka waxaan leenahay meesha subscriptiga waxaan leenahay x aan dhahaynaa. Meesha waxaan ka hormarinaynaa sta, waxaan ku hormarinaynaa marka x subscript, subscript x aan ka hormarinaynaa xta. Waxaan leenahay subscript, subscript laba dhibic x ayaan siinay. X tani waxaad ka dhigtaa sub two ka dhig. Marka sub two meesha sta halka waxaa gelisaa, marka meesha sta waxaa geli oo subta inoogu qoran tahay, meesha subta inoogu qoran hoos eed inaan ku qorno. Meel khaldan aan ku qoray, meel khaldan aan ku qoray. Tii hore strike throughgii aan khalday. Meeshaan subta halkaasaan gashtay sub. Dhinacaas waxaan ka marinaa marka two, sub two aan ka hormarinayaa. Waxaan leeyahay marka subti markaan soo xiro, subti markaan soo xiro, waxaan siinaynaa marka plus five. Wax baan ku darana, waa xisaab waay. Plus five equal 30. Okay, Okay, ta subscriptigana maxaan sameynaynaa iyadana? Subscript waxaan leenahay, waxaan ku hormarinaa iyadana subscript h aan leenahay, h. Okay, subscript subta waxaan leenahay zero zero, sub zero, halkan zero iyo geli. Save gareyna marka, file, save, aan furna marka. Okay, waa kana subscript x oo waa kaasa xisaabtii powerkii dusha laga saaray plus five, tanna h subscript o. Okay, pageka 99aad kaasuu ahaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynana intaan ka gaari doono pageka 100aad. Waxaa kaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah